Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xoogaga Tigreega ee dagaalka ku qaaday deegaana hoostaga gobolka Raaya ayaa sheegtay guula waaweyn. Xoogaga Faana afhayeen u hadlay ayaa sheegay in gurmad loo sameynayay xoogagii Faana ee shalay dagaalka kula jiray Tigreega ayaa sheegay in ay shirqool u dhigeen ciidamada militariga ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba labada qolo waxyaabaha ay kala sheeganayaan iyo xaaladda waqooyiga dalkaasi Ethiopia oo karkaraysa ayaynu daawadayaal si weyn ugu qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Faysal Roble oo ah aqoon-yahan inta badan ka faallooda damaca Ethiopia iyo xaaladaha ay ku doonaysa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed in geeska Afrika laga waayo oo qaybo maalin ay liqdo oo uu siro fara badan ku fashiliyay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Xildhibaan Faarax Macalin oo ah siyaasi caana kana hadla xaaladda dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dastuurka dalka Soomaaliya haatan ee ay doonayso dowladdu in ay wax ka bedel ku samayso in aysan suuragal ahayn xilli ummadda Soomaaliyeed lasoo yabyabay in haatan lagu kala fogeeyo aan idhaahdee dastuurkaasi. Waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba dastuurkaasi ka shaqaynaynin dalka Soomaaliya loona baahan yahay soo tanaasul. Haddaba waxyaabihii uu ka hadlay Faarax Macalin ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa ilaa faaqidi doonaa inta badanna ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia saaxiibkay Doctor Shido oo asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladaha isbeddelka siyaasadeed iyo midda military ee ka alowsan gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Ee Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibi.
Haddii aynu ku dul istaagno shalay dagaalaa socday u dhexeeyey xoogaga Faana iyo weliba nimankii la oran jiray Tigreeg oo ayagu doonaya inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan ee aan idhaahday deegaanadii ay gacanta ku hayeen Faanada iyo qowmiyadda Amxaaradu, marka qaabkee u muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee gobolka Tigray dib waxaa uga bilowday ama dhulkii laisku haystay u dhexeeyay Axmaarada iyo Tigrayga dagaalo culus oo u dhexeeya xoogaga Faana iyo ciidanka TPLF oo garab ka helaya militariga dalka Etoobiya, sida ay warbaahinta labada xoogba ay hawada isu mariyeen sida laga qaadanayo. Ciidanka Tigray ayaa weerarka qaaday gobolka Raaya, ayayna weerarka ku qaadeen deegaano ka mid ah gobolkaasi. Ayaa waxaa ka dhacay dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka TPLF ama kooxda ee qeybta militariga ee TDF ta loo yaqaano, ciidanka ee gurmadka degdeg ah Tigrayga ama xoogaga maaragtay awooda badan iyo ciidanka Faanada ayaa halkaas isku helay. Dagaalkaasi wuxuu socday baa la yidhi gabalka ayaa iskugu dhacay ciidankaasi ee halkaas ku dagaalamayay ee Tigrayga iyo xoogaga Faana. Ciidanka Tigray warbaahintooda afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka halkaasi ka dhacay, ayna dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay gacanta ay kusoo celiyaan dhulka gacantooda ka maqan, waa gobolada Raaya iyo Wolqetar oo ahaa dhulka ugu muhiimsanaa ee Tigraygu ay Tigrayguna ku naaloon jireen oo hadda muddo dheerba gacantooda ka maqan, qolyaha Axmaaraduna ay si weyn u saldhigteen. Ayaad moodaa hadda inay furin kale ku noqotay qoladii Axmaaradahayd. Marka dagaalkii u dhexeeyey Abiy Axmed iyo xoogaga Faano waxaad moodaa hadda inuu xaggaasi awoodiisu u wareegi doono, inkasta oo gobolka Axmaarada ee laga diyaarinayo maaragtay colaad aada u ballaadhan ee dhalinyaraduna ay si weyn ugu birayaan ciidamada Faanada ee dadka rayidkana la abaabulaya, aqoon-yahanka qurbaha jooga Axmaaradu ay qayladhaan badan dirayaan oo leeyihin Axmaaradu waa inay kacdo, waa inay waqtigan ay tahay waqtigeedii ay ka faa'iidaysan lahayd. Korneylku wuu tabar beelay, meel kasta ay ku qorayaan wardadyo ku haweenkii ciyaalka uu soo baxa hubka qaata ay leeyihiin. Haddana sida ay tahay waxaad moodaa Faragodow dagaalka ka bilowday Raaya inuu yahay dagaal weji kale u yeeli kara dalka Etoobiya. Xogaga Axmaaraduna hadda waxay wajihi doonaan caqabad ka adag tii hore militariga kula jireen, sababtoo tahay hadda isbahaysi ayaa dagaalka galay. Laakiin dadku waxay leeyihiin ama warbaahinta iyo aqoon-yahankuwa waxay leeyihiin hadday Tigray iyo militariga Etoobiya ay isu bahaystaan Faano, Eritrea ayaa si toosa dagaalkaasi usoo geli doonta. Eritrea iyo Axmaaro awoodooda lama kala harayaan, sababtoo tahay dhulka la weeraray waa dhul ay Eritrea waayadii ugu dambeysay si weyn uga ceeshaysay ama ay ku
Markaasoo lama dhihi karo Etoobiya waxa ay leexisay ujeedadii iyo weerarkii ka dhankahaa iyada ee Tigreegu ay kusoo qaadi lahaayeen, sidoo kalena culayskii dhanka Faana ka saaraa ee militariga ay ku hayeen hadda way iska duuday oo waxaad moodaa inay isugu dhiibtay labadii jabhadood.
Maya, ee horta meeshan laba khayaano ayaa ku jirta. Mid korneelka waxaad moodaa inuu qudhigiisa ay dan u tahay, midna waxaad moodaa Inay dan u tahay TPLF ayagoo ay wax ku hoos wataan, ay wax ka weyn ay ogyihiin baad moodaa. Laakiin corneylku hadda wuxuu isleeyahay siduu wax u socda adaa guul ku taagan buu isleeyahay. Tusaale ahaan qolyahan Axmaarada intaan hadda Tigraygu aan dagaalka kusoo qaadan, dagaal ba-an bay ku hayeen militariga dalka Etoobiya. Maalin maalin ka dambeysana caasimadda ayay culays soo saarayeen. Kolba markii maalmo kasoo wareegto qayladhaan aadse waxaa kasoo baxaysa nimankii xarkahay soo goosteen. Laakiin haddii hadda dagaalkii xagga loo bedelay oo loo raray dhulkii Axmaaradii ay isku haysteen nimanka Tigrayga, haddii dagaalkii loo raray waxaa fududaanaysa militarigu magaalooyin badan oo ayna waayada ugu dambeysay ayna geli karin, ama dagaalkii caasimadda Axmaarada ku hareereysanaa iyo Gondar inuu hadda durko oo gobolladaa kale u wareego ayaa suurtagala, oo korneylka isu malayo inuu guulo waaweyn gaadhay. Laakiin waxaa la leeyahay dagaalkani waa mid lagu colaadinaya Abi, cuqdad iyo colaad badan loogu beerayo. Markay Tigrayga iyo militarigu ay dagaal tagaan, waxaa dhici karta militariga Eritrea ee goboladaasi ku sugan in uu dagaalkaasna si toosa usoo galo oo Tigrayna uu la dagaalamo, militarigana uu la dagaalamo. Marka dagaal Axmaariya Eritrea iyo dagaal Tigray iyo Abi ah oo markii hore kii la saadaalinaya oo lalahaa laba mid unbay noqon, ama nimanka Tigrayga Abi ku cadaadin inuu goboladan la galo lagu dagaalamo. Markii lagu dagaalamo Eritrea ayaa faraha la saari. Tiibaa hadda saansaanteeda muuqata oo gobolkaasi ka muuqata. Marka guulaha ay Tigraygu sheeganayaan iyo garabka ay militarigu ka helayaan, waxyaabo badan baa isa soo taray. Waxaad arki doontaa Eritrea oo garaacaysa fadhiisimaha waaweyn ee militariga dalka Etoobiya. Markay militariga dalka Etoobiya ayaguna si dhaxan darra ay u garaacaan xeryaha militariga dalka Eritrea. Marka dagaalkani qolyahan Eritreyaanka la socda Axmaaradana guul way gaari karaan, oo sababtoo waa niman aad u awood badan oo Eritrea hadday garab ka helaan oo militariga Eritrea dagaal soo galo oo Eritrea ay dhulkaas difaacato, awood ay ka helaan, way soo jabi karaan. Hadday kuwan mafaanada, waxaan ka wadaa militariga iyo Tigrayguna, hadday Eritrea intay ay cabsi gasho ay ka aamustana, Tigrayga iyo militarigu Faano way ka adkaan karaan. Markay ka adkaadaan Faano, Abi iyo Tigray ma isdeynayaan Axmaaro oo ka baxday gacanta maaragtay Abi. Marka Tigray iyo Abi oo keli ayaa isku soo banaananaya. Marka haddana Abi iyo Tigray inay isdaayaan waa habeenkii xalaya tegay, colaad culus baana halkaasi kasoo socota.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu weli ku jiray. Waxay noo soo socotaa dastuurka dalka Soomaaliya in dhawaaliba ay qoreysay madaxtooyada dalka Soomaaliya oo qeyladhaan fara badan ay ku gadaaman tahay, iyo weliba aqoon-yahan aad u fara badan oo ka hadlay inuusan gebi ahaanbaa shaqayn doonin dastuurka iyo weliba qaab u dhiska ay u wado dowladda dalka Soomaaliya. Waynu ku qada dhigi doonaa hadduu rabidmo, laakiin bal aan ka horreysiino aqoon-yahan ninka lagu magacaabo Faysal Rooble. Waxyaabo fara badan buu ka hadlay. Markaad dhegeysatay maxaa kaaga baxay?
Faysal Rooble waa horta waa nin aqoon-yahana, waa nin badan inta ka hadla xaaladda dalka Etoobiya, rabitaanka Etoobiya ee ahaa maaragtay dhulka Soomaalida inay qabsato iyo tan deegaanka ee dhibaatada lagu hayo ayuu dhammaan ka hadlaa. Waa nin aad moodid inuu yahay nin update ah oo maaragtay markasta xaaladda Geeska Afrika si weyn u qaada dhiga waayo. Warbaahintana nin ku taxano waxaa waaye markasta wixii uu xogaha iyo diblomaasiyiinta iyo dowladaha waxyaabaha uu maaragtay kasoo indhendheeyo iyo dadka Soomaaliyeed la wadaagaa. Faysal Roble waxyaabo badan buu ka hadlay, deegaanka Soomaalida wuu ka hadlay, rabitaanka Etoobiya ee dhanka badda cas iyo dhulka Soomaalida wuu ka hadlay. Faysal Roble waxa uu yidhi haddii Etoobiya, horta wuxuu yidhi barnaamijka Etoobiya ee rabitaanka dhulka Soomaalida waa mid iska taagan isagu markasta, mid markasta taagan waaye, mid waa mid u baahan inay ummadda Soomaaliyeed ku fikirto inuu cadowgu soo jeedo, inuu markasta rabitaankiisu yahay inuu dhulkaa xorta ee Soomaaliyeed uu qabsado. Waa mid uu habeen iyo maalinba ku fikiro. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa hadday maalin Etoobiya iyadu dib iskugu noqoto in ay moodo inay bahashii ay sidaa ku daysay, laakiin maynay daynine, weli bahashi way soo ilka taagan tahay. Ma fahantay? Marka Faysal Roble waxyaabaha uu ka hadlayo oo waxyaabo jira waa wax dhab aha, waana wax u baahan in Faysal Roble maaragtay arrintaasi looga qaato taariikh weyn iyo dhaxal weyn iyo maaragtay aqoonta uu leeyahay Etoobiya. Nimankan Itoobiyaanku ma daahiraan qorshahooda maaragtay gudnimada ahana waa wax iska taagan markasta. Xeebaha Seylac iyo Lughaye iyo waqooyiga Soomaaliya dhammaan waa kuwa halis ugu jira in Etoobiya qabsato. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ahaa inay ilaa nimankii Tigrayga Malis waqtigii joogay inuu usoo bandhigay madaxweynihii maamulka Somaliland waqtigaas Riyaale, inuu Riyaalaha
Maya, waxa weeyaan Cigaal.
Cigaal aan ka wadaa, ninkii Cigaal ahaa inuu usoo bandhigay Inuu Etoobiya kusoo biiro.
Waa xilligii Malas weeye.
Ha, xilliga Malis oy noqdaan dowlad deegaan ka tirsan dalka Etoobiya. Ma fahantay? Nimankii saas ahaa marka dad baa waxay kuleeyihin Itoobiyaanku dhammaantood isku mowqif ma, fikradaha way ku kala duwan yihiin. Oromo oo keliya ayaa badaha rabta, dad baa kule Axmaaro ma rabto, Tigrema dad baa, laakiin wax kama jiro. Itoobiyaanku barnaamij way ka midaysiin, waa barnaamij sooyaal ah, waa barnaamij taariikheeda oo iyaga loo dhigo oo loo sheego inuu dhul ka maqan yahay, sida inagu aan leenahay dhul baa naga maqan, Soomaali Galbeed baa naga maqan tahay aan hayno. Ayaga ilmahooda iskuullada wax lagu akhriyaa inuu dhul ka maqan yahay, ayagoo dhul ka maqan aan ogeyn, aan ognahay inuu dad Etoobiyaan oo la haysto oo Soomaali ku dhex nool leh.
Laakiin siyaasiyiinta iyo weliba madaxda sare ee dalkaasi Ethiopia mar walbaba waxay leeyihiin badaha ama badda Hindiya ama badda Cas ee Soomaalidan waa dad rucaad ah oo xoolo dhaqato ahoo Ethiopia ka tirsan bay leeyihiin. Laakiin dhulkii Soomaali 54-tii Ethiopia ay gumaysiga kula wareegtay ee dhulkan Ogaden la yidhaahdo, Soomaalida madaxdeedu oo hadda kuwan hadda madaxda hadda haya ah mar walbaba waxay leeyihiin dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Ethiopia ka tirsan yihiin bay leeyihiin. Marka dadnimo xumada iyo damiir xumada iyo dhaqan xumada suu lama dhihi karo Soomaalida lafteeda aba yaaba dhooqada dee bartanka ugu jirta oo jawaasiis unbaa la keenaaba marka ugu horeysa wadanigiina meesha laga riixaa.
Maya, Soomaalida Maya, laba u kala qaadaynaa.
Haye, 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 haye.
Mar waa waaqica iyo waqtiga iyo awooddaada ayaa keenaysa inaad waxyaabo badan oon indhaha iyo dhagaha dadka Soomaalida ku fiicneen inaad sheegto. Sida Xasan taaramkiisa hore nimanka Tigrayga ayaa gacanta ku hayay. Ninkii Gabra ahaabaa yaa xogahyo u ahaa. Waa ninkii intii la qaaday Jigjiga la geeyey u sacabee la yiri meesha meel Etoobiya tahay. Waa ninkii nimanka wadaniyadaha ee dagaalamayay caynaya dacayada la daba taagnaa. Markaas waxay ahayd waaqicii la joogay iyo tabartaada iyo awoodda in gacanta lagu hayadahay. Maanta Xasan waxaan u jeednaa inuu telefishinka qaranka ka leeyahay Etoobiya dhulka haysata. Dee haddana waqtigaa ku simay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa isku dhiig, waa isku dheecaan, waa isku fikrad, laakiin kolba waqtiga la joogo yay ku xiran tahay iyo awooddaada. Xasan maalinkaas hadalku ku hadlayay iyo maanta haddii laisbarbar dhigo isku mid, wax isku dhow maaha.
Laakiin wax gorgoraysan oo taariikhda galay wey.
Mayta hadday rikoorkiisa waqtigaa keenaan ku yidhi adoo lagaa awood badan yaho lagu haysto siyaasad waxaad ciyaari kartaa naftaada inaad ku badbaadinayso.
Laakiin wax qasaba ma jirin inaad Jijiga tagto ama madaxweynuhu taga ee waxa weeyaan waxaad moodaa dhagnuglaan fara badan sooma jirin.
Maya, qasab wuu jiray, qasab bay ahayd sanka welibana oo ku bahdilaad in lagu xumeeye ayay ahayd.
Haye, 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 haye,
Yaa loo geeyey meesha oo la yidhi waa inaad waad ku qasban tahay inaad marto halkaas.
haye,
Ma fahantay? Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij qasaba oo nimanka Tigrayga waagaa wateen buu ahaa.
haye.
Maanta laakiin awooddii hore maaha. Soomaaliya maalinka hore maanta ka awood badan tahay. Maanta waa dowlad xor ah, waa dowlad madax bannaan, waa dowlad hubka adduunka noocay doon soo gadan karta, waa dowlad diyaaradaha casriga ee wax bambeeya. Dowlado badan oo maanta 30 dal oo adduunka kamid ah iyo Soomaaliya maanta ka awood badan tahay marka dhanka militariga la fiiriyo oo ay ka jaanisiya fiican tahay. Marka Xasan markuu intuu telefishinka fadhiyey maalinkii Tigray, miyay suurtageli kartay inuu Xasan intuu TV fadhiisto uu dhaho Etoobiya sidanaha, Etoobiya dagaalaha ka socda, waa dal baaba'ay, nimanka Tigrayga jooga xasuuq bay geysteen, waa in lala xisaabtamo? Miyuu dhihi karin? Waa maya, taa waan isla ognahay, muna dhihi karin. Laakiin maanta wuxuu leeyahay Abiy waa nin fashilmay, waa nin dadkiisa baabiyey, taageera ayay nooga baahan yihiin jamaacadaha dagaalka kula jira, korneylka waa in xilka laga qaado, waa in sharciga loo keeno, waa in maxkamadda Heeg la geeyo ayuu leeyahay. Ogow hadda korneylku markaasi waa dareemi karta wuxuu dareemaya caloosha ka gubanaya, laakiin awood uma u laha inuu Xasan tallaabo ka qaado, uma u laha, sababtoo tahay Xasan dal madax bannaan oo hawadiisa u xirantuu maamulaa.
So kuwan 30,000 kusii qulqulaya maaha ee Soomaaliya say doonanba ka samaynayaan hadda lan kama soo baxaynaba.
Maanta kuwaasi waxay galayaan niman caloosha u shaqaysta yaala jira oo dowlad goboleedyada yaa jira, sida Lafta Gareen oo kaleete. Waa ninkaad aragtay iskale annaga waa horaana la qabsaday. Maalinkan intii la qabsanay xaggee jiray? Muxuu iska difaaco? Wuxuu taagan yahay waana la qabsaday, waana la qabsaday. Af Soomaali miyaa dalka adaa iskale dhulka Soomaaliya tahay, dhulka waxaa lagugu dhibay, waxaad u dhaaratay dastuurka inaad dalka difaacday, waana la qabsaday buu leeyahay, annagu dad laga takhalusay baana. Taasoo kale macno ma keentid, waqtigeeda iman doontaa oo laftigeeda qudhisa lala xisaabtami doonaa. Axmed Madoobena waa kanoo Kismaayo iska fadhiya, Gada nimanka waa iska maamulanayaan, kama uu hadlay. Anugu waxaan xustaa Axmed Madoobe intii VOA da laga wareystay dhahaya waxaan joogaa Buurbuura hebel, waxaan u socdaa Baydhabo, maxaad ka doonaysaa bale VOA da wareysatay. Etoobiyaankaan rabaa inaan Baydhabo ka saaro oo halkaasaan u socdaa, isagoo jabhadoo lugeynaya. Maantana asaga iridiisa fadhiyaan. Marka waaqac nimankan sidoodaba dalka horta dadka Soomaaliyeed waxaa fiican wadaniyadu qof walba inay waxaa la rabaa halka uu joogo inay u joogtaa la rabaa. Laakiin waxaad moodaa in dowladda federaalka oo keli ah laleeyahay dalka ayadaa iskalaad moodaa. War dalka waa la wada leeyahay, tuulada aad ka joogto adaa la rabaa inaad naftaada horta difaacdo.
Oo midnimada dalka aad ka shaqayso.
Waxaanu hore u gelaynaa qaybtii dambe barnaamijkeena soo gaadhnay. Dastuurka qaabka ku socdo iyo maxaad is leedahay? Dad fara badan baa kulle ka hadlahaya. Maalmihii ugu dambeysana aad baad laftigaada uga soo horjeeda. Marka maxay kugu muuqataa?
Horta dastuurka maanta dooda socotaa. Maanta waay maanta baarlamaankii nuquladii ugu dambeeyey ayaa maanta laga doodayaa oo xildhibaanada loo qaybinayaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaad moodaa inuu garwaaqsaday inay isku wada ogolku ay tahay wax fiican oo dadkan aan xoog aan lasku maquunayn. Horta madaxweynuhu hadda awood wuxuu u leeyahay, waan kuu sheegay, Soomaaliya waxaan ku yidhi waktigii Tigray iyo maanta isku awood ma joogto. Xasan maanta waqti wuxuu joogaa uu leeyahay ciddii diidi ayaday u taala, tii yeelin ayaday u taala, waana ansixin, waana sharci, dalkana wuu ka shaqayn. Awoodda yaga waqtigaa ku simay. Xasan maanta wuxuuna leeyahay dastuurka waan awoodaa intaan ansixiyo oon baarlamaankii Soomaaliya aan ansixiyo oon hal xildhibaan uuna diidi karin. Aw waqtigii hadda TPLF ahayd taramkii horaha Xasan iska daa, baarlamaanka Xasan ka adkaa wax ayna ayagu raali kan xataa muuna la hor iman karin. Tigrayga baarlamaanka ba xukumay. Laakiin maanta baarlamaan uu Xasan u taliyo, uu xukumo, uu dhihi karo iridii ha kasoo gelina, ma ansixin, waan ansixin, ansixi yaa jooga. Ma fahantay? Marka waktiga ayaa isbedelay, dastuurkiina maanta doodisaa socota, laakiin madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay in si wada ogol wax lagu wado. Hadday dadka Soomaaliyeed hadday mucaaradku kasoo horjeedsadaan, cidna wax ma ansixinayso.
Su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo.
Wax la wada ogolyahay iyo Xasan ogolyahay, xataa Xasan wuxuu ogolyahay intii dastuurka la ansixiyo haddana in doorasho teendhaa la aado oo dastuurka ansaxo dalka oo dastuur leh in la dhahaa yaa la dhihi karaa doorasho lama qaban karo qof iyo cod, sababta dalku amni ma ah. Laakiin dastuurku waa sharciyan, waa sharci inoo ansaxay. Ninka ani iga dambeeya amaana haddaan soo noqdo iyo hadduu nin iga dambeeya yimaadaba, dastuur dambe oo laskugu imar dalka Soomaaliya dastuur buu leeyahay. Laakiin doorashada maanta sanad maadaama waqtigii gabagaba yahay, doorasho lama qaban karo qof iyo coda. Somaliland way maqan tahay, Puntland waxbay tirsanaysaa, Koonfur Galbeed waa kuwanoo hawlahooda way iska badan yihiin. Maadaama dalku saa dal argagixisadii weli lagama adkaan, waa in horta sida marka dal doorasho qof iyo cod dalku waa inuu nabad yahay. Dalka Soomaaliya argagixiso dhul badan bay ku sugan tahay, dad rayida ayaan xuquuq lahayn, 15 sano 20 sano aan xuquuq lahayn oo argagixisadu ay haysataa. Waxaa la arkayaa cunug 15 jir ah oo argagixiso ay dhashay oon dowlad arag, oo aabihii argagixisada asna ku dhashay argagixisnimo. Ruuxaas waa in dowladnimada la gaarsiiyo oo xuquuqdii dowladnimada la bara waa. Ma fahantay? Marka dalka inta laga xoreynayo sideedaba doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Xasan wuxuu rabana waa doorasho qof iyo coda ayuu kusoo noqon karaa, laakiin waxay u baahan tahay inay teendhadii loo laabto. Laakiin dastuurku waa ansax, Xasan baana ku suntan, Xasan bayna taariikhdaas iyo guushaas u gelaysaa wakaas.
Horta wax yar baan kaa dabageynayaa. Horta ma jirin wax la yidhaahdo shalay bay iyo xoog badnayd iyo maanta ku xoog badan yahay, wax la yidhahdo horta ma jirto.
Way jirtaa, waqtigu isbedel, dowladuhu isku mid maaha.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Shalay meeshii taagnayd unbay Soomaaliya taagan tahay, maamul goboleedyadu meeshay taagan yihiin unba meeshay taagnaayeen unbay taagan tahay, haddayna kasii aan hadalka kaa helo, meeshii ay taagnaayeen unbay taagan tahay, bal haddayba ka daran tahayba, oo kooxihii ka dhudhudurin jiray koonfurta Soomaaliya wada kharibka ahaa maantay wada haystaan.
Maya, inay taagna waad ogsoon tahay.
Xasan Sheekh aad leedahay dastuur buu xoog ku ansixin oo wada marina, haddii waxa weeye anu ma garanay dastuurkaa meel ka shaqeyn. Waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlaya, wuxuu yidhi Villa Soomaaliya dhexdeeda iska daa banaankeeda, dhowr iyo maxaan ku dhahaa 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ka kooban yahay yuusan ka shaqaynaynin, iska badaaba Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maxaan ku dhahay Puntland, iska badaa kuwaas lad alone. Marka dastuurku qaabkiisa waxa weeye, marka dastuur loo qorayo, hadda kahor baan ka hadlay, dastuurku waa in ummadaha oo idil intay isugu yimaadaan, ummad kasta min Laaskamboori ilaa Raas Casayr, in dadkii matalayay meesha intay isugu yimaadaan, aqoon-yahano qolo walba dadkii ku qanacsan tahay, meesha dastuurka lagu qoro oo la dhiho mooda ogolba oo la isla ogolo oo meel walba la mariyo oo meel walba la waxeeyo. Aan kuu dhameeyo, laakiin waxbaa ku darsanay, dhegeyso, aan kuu dhameeyo.
Ma hal qodob baan ku darsan. Ma wax maya maaha, maya, maya.
Laakiin dhegeyso, waan kuu daaye. Laakiin bahasha barnaamijka xubno baarlamaan oo lacag intii la siiyey ansixi oo ansixini, Soomaaliya waad ogtahay 30 iyo dhowr sano ayay dagaale iyo qub iyo qac kusoo jirtay, waad la socotaa. Xasan buu ahaa ninkii lahaa infrastructure-ka uu ku qabsoomi lahaa dastuurku, waxa weeyaan maanta uma yaala ninkii door hore lahaa wey. Xasan isagaa isburinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagaa isugu fulan mucaarado. Waxaa la yidhi hadda goor baa la yidhi madaxweynihii hore Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf yaa mucaarado isagaa isugu filan. Mar BBC da marka laga wareysto Yuu hal bambuu tuuriyo, hal bambuu tuuriyo, intuu haystay baa ka kala cararay. Hadda Xasan sidoo kale uu soo baxay. Waxa weeyaan Xasan wax kale uma baahna, mucaarad kale uma baahnaba. Hadaladiisii hore ee ka buuxa YouTube-ka iyo Facebook-ka ka buuxa unbaa la soo gelin uun. War Xasano, ma shalay baad qumanayd mise maantaad qumantay? Intaa keliya in la dhaho un weeyaba. Marka barnaamijku shalay diidanaa unbuu maanta, ma garanaysaa, unbuu maanta leeyahay waa ogol iyo waa kan. Laba ujeedo keliya meesha taalla oo Xasan istusay, wax kaloo meesha yaalla ma jirto, mana shaqaynaysa labadaas. Waa kow, Xasan wuxuu istusay tuubooyin waaweyn oo shidaalka lasoo saarayo ugu jiro, oo asaga haddii kolley waxaan u malaynayaa lacag, waxaan isleeyahay odaygu lacagtiisoo kama dhargaaban isleeyahay, in badan buuba bahasha urursanaye shidaalka badda laga soo saarayo Turkiga uu halkaa ka gashaday, iyo isagoo oo Ismaaciil Cumar Geele dhegta wuxuu ugu sheego oo ah barnaamijka niyahow Muqdisho adaa u dhashaye, barnaamijkan weligaaba iska hayso dictaatoriyad. Wuxuu weligii ka hadlayena dee wuu diidanaa ee Xasan ka hadlaya lahaa dictaatoriyadda Soomaaliya kama shaqaynayso, waa wuxuu weligii ka hadlayay. Isagaa raba marka inuu dhaho 20 sanaan joogi. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadna, shidaalka iyo qorshaha uu istusay ee saxiixa laleeyahay 3 sano gudahood baa lagu saaray shidaal, oo isaguna shirkado fara badan uu samaystay. Waa intaa keliya horta Xasan wuxuu u socday daldhis iyo ummad kale meesha dan uma hayo. Marka barnaamijkeena imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Daawadayaal, sii shargariya barnaamijka, subscribe-tana ha ka iloobina. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamidna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.